Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Juun waa 15, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaya in la dilay ninkii ugu sarreeyey kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa waxa uu khalkhal badan ka abuuray Geeska Afrika. Waxaana guud ahaan eegi doonaa cabsida weyn ee xilligan markaasi wadamada gobolka ay qabaan iyo weliba ururada kala duwan ee gobolka ka jira sida IGAD iyo weliba Midowga Afrika. Waxa arrinkaasi ay ka leeyihiin ayaan eegi doonaa iyo saameynta ba'an ee uu ku yeelan doono meelo badan oo ku yaala markaasi gobolka Geeska Afrika. Jabuuti iyo Somaliland saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doona arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Maxaase ka jira arrinkaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo diyaarad ku burburtay gudaha waddanka Kenya oo khasaare geysatay, dhimasho iyo weliba burbur xooggan isugu jira, iyadoo la ogaa in maalmo ka hor diyaarad aada u weyn ay ku burburtay waddanka India, islamarkaana ay ku dhinteen 200 iyo markaasi dhowr iyo afartan qof. Haddana diyaarad ayaa ku burburtay markaasi gudaha waddanka Kenya, iyadoo sidoo kale hore loo ogaa in Kenya ay ku burburtay diyaarad hore oo uu la socday taliyihii ciidanka markaasi militariga ee waddankan Kenya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan siday wax u dhaceen iyo xaaladda markaasi gudaha dalka Kenya iyo hadda. Iyo dhinaca kale, madaxda Yuhuudda iyo kuwa Iiraan laftooda markaasi oo laga daadgureynayo wadamadooda si ay uga badbaadaan gantaalaha iyo weliba duqeymaha xooggan ee labada dhinac ay isku geysanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in Iiraan ay la hadashay waddanka Ruushka, islamarkaana ay kala hadleen in ay madaxdooda tagaan waddankaasi Ruushka si ay uga badbaadaan guud ahaan in lagu dilo weeraradani. Saacadihii ugu dambeeyey weeraro aada u ba'an ayay labada dhinacba isku qaadeen. Waxaa sidoo kale ay qiratay Yuhuuddu in markaasi ay dhibaato weyn kala kulmeen weeraradii ugu dambeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda markaasi Netanyahu oo kasoo baxay god dhulka hoostiisa ku yaala, islamarkaana isagoo aad ay duruuf badan uga muuqato. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda xilligan ka jirta gudaha markaasi Israel iyo weliba xaaladaha kala duwan ee Mareykanka iyo wadamada kale xilliga markaasi wararka ka imaanaya eegi doonaa, iyo weliba Bakistan iyo Turkiga iyo weliba caalamka oo dhan oo indhaha ku haya waxa ka soconaya gobolka iyo markaasi caalamka oo dhanba. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in la dilay ninkii ugu sarreeyey markaasi kooxaha Xuutiyiinta ah. Waa sida markaa ay sheegeen war ka soo baxay dhinaca Israel. Waxay tilmaameen inay bartilmaameedsadeen ninka markaasi ugu sarreeya, balse ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay dhinaca Xuutiyiinta oo xaqiijinaya geerida markaasi ninka ugu sarreeya ee la sheegay in la dilay. Waxaa la ogayay Iiraan in inta badan markaasi saraakiisha laga dilo waxa ay xaqiijiyaan iyagoo dhankooda oo ay sheegaan, balse Xuutiyiintu ilaa iyo hadda ma aysan xaqiijinin geerida ninkaasi la sheegay inay bartilmaameedsadeen Yuhuuddu. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ku dhacday markaa in Israel ay labada dhinac markaasi ay xilligan dagaal ku qaado oo ay weliba disho markaasi ragga muhiimka ah. Sidee ku dhacaysa ayaa la isweydiinayaa, iyadoo ay markaa masaafo aada u fog u jirto guud ahaanba markaasi labada dhinacba. Wararku waxay tilmaamayaan in arrinkani uu kala qayb qaadanayo Mareykanka, Mareykankuna markaasi uu qeyb weyn ka yahay dagaalkan, isagoo iska dhigaya markaasi in uunan markaasi waxba ka ogeyn ama uunan kala soconin xaaladaha kala duwan ee iyo weerarada ay qaadayso Yuhuuddu. Waxaa wararku tilmaamayaan in weerarka lagu qaaday markaasi waddanka Yemen, gaar ahaana deegaanka markaasi agagaarka magaala madaxda waddankaasi, ayaa la sheegay inuu ku sugnaa goob military taliyaha la dilay, xilli uu halkaasi ka qorsheynayay ama uu ka dilayay gantaalaha loo dirayo markaasi dhinaca Yuhuudda ama Israel markaasi loo dirayo ayaa uu hagayay ayaa laleeyahay. Ninkan ayaa markaasi waxa uu ahaa ninka labaad ee ay ugu cabsida iyo markaasi guud ahaanba daydayga badan yihiin Israel, balse hadda ayay sheegeen inay markaasi dileen, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin. Haddaba waxaa sidoo kale aada la isku weydiinayaa qaabka markaasi ay u suurtageli karayso in gantaal laga soo tuuray markaasi Israel inuu ku dhaco Yemen oo uu dilo markaa taliye. Suurtagal maaha ayaa layidhi. Waxa ay gantaalahani ka imaanayaan saldhig ama sidoo kale waxay ka imaanayaan maraakiibta ay leeyihiin waddanka Mareykanka ee ku sugan Badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed ilaa iyo markaasi Badda Cas, iyadoo ay u muuqato markaasi in Israel ay markaa guud ahaanba xilligan ay isaga tala baxayso saldhiggii ay ka dooneysay gobolka Geeska Afrika, maadaama saldhig ay ka samaystaan gobolka ay halis weyn ku geli karayaan. Warar waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah warbaahintu ay qorayaan oo ay leeyihiin Israel waxa ay hadda markaasi ay ka fikiraysaa inay ka maarmi karayso saldhig ay ku yeelato gobolka Geeska Afrika si ay markaa uga fuliso weeraro oo ay ugu geysato kooxaha Xuutiyiinta. Hadda keliya waxay u baahan tahay oo keliya In markaasi Maraykanka uu helo hal saldhig oo dheeraad ah, oo hadda howlgallada ay sameeyaan Maraykanka iyo ciidamadiisu waxay ka sameeyaan gudaha badda, maraakiib taagan ayaa laga sameeyaa. Maraakiibtaasina inta badan xaalada halis ayay la kulmaan waqtiga ay sameynayaan howlgallada. Waxaa laga yaabaa baddu haddii ay kacsan tahay ama xaalad ama jawi markaasi adag uu jiro inay adkaato in markaasi la qorsheeyo si fiican markaasi uu howlgalku u dhaco. Balse marka beriga la joogo waa ay ka fududahay ama ka sahlan tahay ayaa laleeyahay, sida warbixinadu ay qorayaan, marka badda gudaheeda markaasi howlgal laga sameynayo. Si kastoo xaalku hadaba, weli xaaladaha ka jira markaasi gobolka Geeska Afrika waa ay sii xumaanayaan. Maraykankuna kama uusan tanaasulin saldhigga uu ka doonayo Somaliland dhankeeda, balse Israel ayaa laleeyahay markaasi warbixinada qaar waxay u muuqataa inay xilligan ka tanaasuleyso saldhigga ay raadinayso ee ay ka dooneyso markaa gobolka, maadaama saldhig ay si toosa iyagu u yeeshaan oo meel cayiman ku yaala uu wajihi karayo xaalad halis ah oo aada u adag, ama u baahnaan karaya in isaga laftiisa la ilaaliyaba, inuu weeraro qaado oo uu markaasi duqeymo sameeyo iska badaaye, in isaga markaa ilaalin xooggan lagu sameeyo ayuu u baahan yahayba, oo dhinac walba waa laga soo weeraraya, waana dadka ugu cadowga badan markaasi caalamka. Waxaa haddaba wadamada gobolku ay aada uga walaacsan yihiin sida Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo wadamada markaasi guud ahaan Soomaaliyaba ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda markaasi dariska ku dhacaysa markaasi ama guud ahaan wadanka Yemen xilligan waxa ka socda ayay aada uga walaacsan yihiin. Waxayna ka cabsi qabaan in dagaalka Bariga Dhexe uu usoo guuro dhinaca markaasi gobolka Geeska Afrika ilaa iyo Khaliijka. Sidoo kale warwarka ama cabsida waxaa ku jira wadamada Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale wadanka Istoka Imaaraadka Carabta. Maalmihii ugu dambeeyey taleefanka Trump ayay jaam ka dhigeen oo ay aada u wacayeen, iyagoo leh xaaladda hala dejiyo, waxaana aada uga cabsi qabaan in iyaga lasoo gaadho. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in ayba rabaan markaasi wadamada Khaliijka in xilligan jab xoogan la gaadhsiiyo oo aada loo burburiyo guud ahaan awoodda Iiraan ay ku leedahay gobolka. Cabsida ay ka qabaan Iiraan ayaa leeyahay markaasi waxay 100 jeer ka weyn tahay mid ay ka qabaan markaasi Israel. Waxay aada guud ahaanba ay u rabaan in la burburiyo Iiraan bedelka Israel ayaa leeyahay markaasi warbixinada qaar sida ay qorayaan. Waa wadamada gobolka ama Carabta intooda badani, sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada kale ee markaasi Qatar iyo kuwa kaleba. Si kastoo oo xaalku haadaba, weli Iiraan isma dhiibin, waxaana ay u muuqataa in ay aada markaasi u dagaalamayso. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in ay la xiriireen wadanka Ruushka. Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo Carabtu waxay lacag fara badan ku bixinayaan in laga takhaluso madaxda ugu sarreysa ee wadankaasi Iiraan, islamarkaana Iiraan sidaasi dowladeeda ama dowladda markaasi Islaamiga ee dalkaasi ka dhisan in sidaa lagu soo afjaro ayay doonayaan wadamada gobolka iyo kuwa reer galbeedkuwa. Balse Iiraan aad ayay markaasi u muuqataa inay ka awood badan tahayba sidii markaasi loo maleynayay. Mareykankuna wuxuu taagan yahay weli Israel waxay u muuqataa in waxa ay sameynayso aynan ku filnayn oo ay u muuqato inay been isku sheegayso. Dadkan waa dad aad markaasi u diyaargarooba ayay u muuqdaan, maadaama dagaalkii ugu horreeyey ama weerarkii ugu horreeyey ee qaaday Israel ay ku sheegtay inay ku dishay taliyaashii ugu sarreeyay ciidamada, haddana waddan taliyaashiisa intaasi dhan la dilay ilaa iyo haddana markaasi dhibaatooyin waaweyn geysanaya oo dagaalamaya oo markaasi difaaciisa iska wadaaya, weerar xoogan qaadaya, dilaya markaasi ilaa iyo 2000 oo kilomitr meel u jirta wax ka dilaya. Waxaa Mareykanka uu ka qabaa markaas shaki aada u weyn siday wax u socdaan iyo guud ahaan markaasi sida ay wararka u tabinayaan Iiraan inaan waxba ka jirin, oo ragga ay leeyihiin markaasi waa la dilay inaan la dilinba oo ay markaasi qorshe kale ka maagan tahay ayay ka cabsi qabaan Mareykanka ayaa hadda la leeyahay. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay sheegeen inay wadahadal la yeesheen wadanka Ruushka si loo geeyo qaybo ka mid ah ragga muhiimka ah halkaasi loo geeyo, si ay halkaa markaa uga nabad galaan duqeymaha iyo weerarada. Halka wararka qaarna ay sheegayaan Ruushka isagaa kasoo dalbaday Iiraan inay soo dhoofiyaan raggooda muhiimka sida Ayatullah Cali Khamenei kale iyo sidoo kale ragga muhiimka ee kale ee saraakiisha inta hadda hadhay ee aanan la dilin. Sidoo kale madaxda Yuhuudda laftoodu iyaga meesha kama marna, oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale waxaa la bilaabay safiirada iyo diblomaasiyiinta ku sugan wadankaasi ama guud ahaan mashruuca dhexdiisa in la qaado oo meelo kale la geeyo. Meelaha la geenaya waxaa kamid ah ayaa laleeyahay wadamada sida Jordan oo kale ama Masar oo kale iyo meelo lamid ah ayaa la geenaya markaasi guud ahaan diblomaasiyiinta halkaasi jooga, halka Netanyahu iyo ragga kalena ay tegi doonaan iyaguna wadamada Mareykanka iyo meelo kale oo ka fogfog ayay tegi doonaan. Halkaas ayaana laga hagi doonaa oo arrinku uu ka socon doonaa, maadaama hadda Iiraan ay isticmaalayso gantaale xitaa ka dusaya dhulka hoostiisa Oo ilaa iyo siday wararku tilmaamayaan ilaa 1 mitir ama ilaa 3 mitir ilaa 5 mitir markaasi wax ka dili karaya gudaha dhulka ayay hadda keensadeen markaasi Iiraan, siday wararku tilmaamayaan, taasoo markaa aanan suurtagal ahayn in xitaa looga badbaado dhulka hoostiisa la gelayay. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey ku burburtay wadanka Kenya diyaarad markaa military ama diyaarad ciidanka guud ahaanba wadanka Kenya ay lahaayeen, waxaana ku dhintay laba baylood oo markaa diyaaradda saarnaa. Diyaaraddan ay ahayd kuwa loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada, waxaana ay ku dhacday markaasi meel aan ka dheerayn xerada ciidanka militariga ee dalka Kenya, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen laba markaa askari oo tababar ku qaadanayay guud ahaanba diyaaraddaasi. Kenya ayaa muddo dhowr bilood gudahooda waxay wajahaysaa markaasi burbur diyaaradeed oo aada u badan, waxaana ay noqonaysaa diyaaraddii labaad ama tii saddexaad ee burburta guud ahaan dhowrka bilood gudahooda. Waxaan markaasi sanad gudihiisa ayay markaa saddexdaas diyaaradood iyo ka badanba ay ku burburayaan gudaha wadanka Kenya. Diyaarad waxaa ku dhintay markaasi taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada militariga ee dalka Kenya ama KDF ta loo yaqaano. Sidoo kale diyaaradda labaad waxaa markaasi iyaduna ku dhimatay duuliyihii iyo sidoo kale macalinkii tababarayay ayaa ku dhintay, oo waxa ay ka dhacday markaasi airportka ama garoonka diyaaradaha ee Wilson. Waxaa sidoo kale diyaaradda saddexaad ay hadda tahay markaasi diyaaradda ay ku dhinteen labadan baylood ee markaa iyagu tababarka qaadanayay, iyadoo la tilmaamay markaasi in diyaarad kalena ay jirto, inkastoo aanay khasaare geysanin. Haddaba shilalka diyaaradaha ayaa aad markaa ugu soo badanaya caalamka. Maalmo ka horna waxaa shil diyaaradeed oo lagu tilmaamay inuu kamid ahaa kuwoodii kuwii ugu xumaaya caalamka ka dhaca ayaa waxa uu ka dhacay wadanka India. 241 qof ayaana halkaasi ku dhintay ama ku naf waayey. Waxaana aada markaasi saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeyba looga hadlay amniga ama badqabka diyaaradaha ee caalamku inuu aada usoo xumaanayo, taasoo lagu tilmaamay in tiknolojiyadda iyo weliba khalkhalka dhinaca hawada ah iyo weerarada kala duwan ee lagu haya markaasi dhinaca tiknolojiyadda uu keeni karayo in shilalku ay aada usoo bataan. Hadda markaasi waxaa la tilmaamay in dagaalkii foolka foolka ahaa ee berigii hore toos la isku weerari jiray ee labada askari ay markaa xabadda isku ridi jireen, in dagaalkii laga soo gudbay oo dagaal hadda uu socdo markaasi aan la is arkayninba, oo dadka dagaalamaya aan isku muuqanaynin, masaafaha la isku jiro aada u fog, inuu keeni karayo in hawada sare markaasi khalkhal badan uu ku abuuro, sidoo kalena wasakh badan markaasi uu kaga soo tago, taasoo keeni karaysa in diyaaraduhu ay galaan halis aada u weyn, dhinaca hawadana ay noqoto meel halisteedu ay aada markaasi u sareyso marka la barbar dhigo dhulka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.